Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay shirka ansixinta dib u cusbooneysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Muuse Maxamed, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay shirkan.
Reportkanan maanta ama xogtan warbixintan soo bandhigayno waa warbixin aanu kala soo tashanay dhammaan maamul goboleedyada iyo wasaaradaha federaalka ee heer, maxaa la dhahaa, wasaaradaha heer federaal. Waxaana ka soo baxay, maxaa la yidhaahdaye, waxyaaba hortebinta ula dalka sanadka 2024-ka. Markaanu sameyneynay arrimaha hortebinta ula soo ururinaynay, waxaanu focuska iyagu ahaa inay noqdaan waxyaabo la qaban karo muddadaa sanadkaasi ka hadhay qorshaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Shire, ayaa muhiimadda qorshahan uu leeyahay dalka sharaxaad ka bixiyey ugu dambeyn.
Muhiimadda marka qorshahan qaran hadda maanta uu inoo leeyahay aan u fadhinaa waxay tahay, mar haddii uu gabagaba yahay, December ay ahayd inuu naga dhammaado qorshahii qaran ee kadib markii dowladdu ay dowladdan tanda qaran ay go'aan ku gaartay in isbeddel lagu sameeyo nidaamka hadda aan isticmaalayna ee ahada National Development Plan oo la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaran, in loo bedelo qorshaha isbeddelka qaran oodna arki doontaan haddii aan lidmo bishan May 14-keeda ayaa la rabaa in la launch gareeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taabaa marka waxay keenaysaa in lasoo gunaadado, lasoo afjaro hadda nidaamkan socday 4-tii sano lasoo dhaafay. Wuxuu ku yimid waxay ahayd in la sameeyey baselinekii hore oo markii hore dhacay NDP 9 u dhacay, midterm reviewkii la qabtay oo isagana la tashiyo weyn la geliyey oo laga soo wada hadlay, wixii ka soo baxay in aan dib ula laabano markaa maamul goboleedyada dib ula laabano, waa stakeholders oo aada muhiim u ah inaan dib ula laabano wasaaradihii aan bahwadaagta ahayne federal level ahaa iyagana. Then kadib wixii ka soo baxay yaan halkan maanta aad ku haysataan validation workshopkan haddaanu joognaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inuu noqdo mid miro dhal ah ood wax badan aad haddii alla ku roon yahay kusoo kordhidaan ama wax badan aad ka dhintaan si loo dhaqangeliyo barnaamijka maanta halkaas ku yimid. Aad aa umahadsantiin, maalin wanaagsan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.